Bangiga waa hay-adda u qaabilsan lacagta iyo la socodkeeda iyo hay-adaha ka shaqeeya lacagta ee gaarka loo leeyahay ee bangiyadu oo dhan ka hagta dhinaca siyaasadaha iyo shuruucda, oo loogu talagalay inuu bangigaa noqdo bangigii stateka uu lahaa, oo wax kasta oo stateka dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha iyo ganacsiga ka socda iyo dhinaca maaliyadda isagu uu hagiddeeda iyo mas-uuliyaddeeda yeelan doono. Shaqada kalena waxa weeye inuu qabto, inuu ahaado halka ay ku soo xareyneysay dhammaan dakhliga dowladda, meel kasta ha ka yimaado, ama canshuur ha ka yimaado, ama deeq ha ku yimaado, ama meel kale ha ka yimaado. Waxay dowladdu ku dhawaaqday inay nidaamkii ay fulin doonto, nidaamka la yidhaahdo accountka keliya, single treasury account. Kaas ayaa sharci ahaan u masaabaxaya in hay-adaha dowladda oo dhan dakhliga soo galo uu soo maro khasnadda dowladda oo ay ku taallo bangiga, oo mas-uulna uu ka yahay xisaabiyaha guud iyo wasaaradda maaliyadda. 23 sanaan jirsannay, waxaan aasaasanay dowlad. Waxaan rabnaa sida adduunku u nool yahay inaan u noolaano. Haddaynan hay-adaha aasaasiga u ah dowladnimada aynan dhisin, waxaan ahaanaynaa dad eheloo meel wada degan oo maalinna biyaha isku laaya, maalinna baadka isku laaya, maalinna maxaa ii fiiris isku laaya. Waxaan ugu gudbi karnaa waxa weeye in nidaamka dowladda aan adkeyno. Nidaamka dowladda in la adkeeyo waxaa ugu horreeya in hay-adaha dowladda la dhiso. Hay-adaha dowladda marka maamul ahaan iyo sharci ahaan 23 sano ka hor loo dhisay, waxaa la rabaa inay helaan awoodaha qaanuuniga ay u baahan yihiin iyo kaabayaasha ay u baahan yihiin inay ku shaqeeyaan, oo ay ugu horeyso inay helaan goobo ku habboon inay shaqadooda ku gutaan.